Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in deegaanadooda laga saaro ciidamada Itoobiya oo ku sugan deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya si cad ugu hanjabay. Dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin la sheegay inay ka qaadaysa maamulkaasi Koonfur Galbeed, haddana la sheegayo inay doonayso in doorasho degdeg ah ay ka qabato maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed siduu u xaliyay khilaafka soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaraha dowladda dalka Itoobiya oo u hanjabay dowladda Soomaaliya. Masarna waxay sheegtay inay Soomaaliya naf iyo maalba u huri doonto, ciidamadii ugu tira badnaa ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya. Qodobadaas soo faahfaahsan ayaan warbixinteena daa kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergaray haddaad hore nolo joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii imika nagu soo birtana, waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan. Soco wararka joogtada ah ee maalin kasta halkan aan kusoo baahino. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horreeya. Khilaafkii ugu xoogganaa abid ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa meeshii ugu sarreysay hadda gaaray, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed hanjabaadii ugu xoogganeed uu jeediyey dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha hogaamiye Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu hanjabaadii ugu xoogganeed u jeediyey dowladda u hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna si cad ugu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed marnaba aysan aqbali doonin in lagu xadgudbo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu shaaca ka qaaday inaysan sinaba u aqbali doonin in ciidamada maamulkaasi Itoobiya ee ku sugan magaalooyin badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed laga saara halkaasi. Itoobiya naf iyo maalba way noo hurtay, mana aqbalano in laga saaro maamulka Koonfur Galbeed, waxayna joogaan magaalooyin badan oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale Laftagareen waxa uu si weyn u dul istaagay xildhibaano la sheegay xasaanada in laga qaaday oo taageera Itoobiya. Xildhibaanadan annagaa soo dooranay, waa xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed shacabkana matalayay. Haddii ay ka hadleen ciidamada Itoobiya ee inay joogaan gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ama Soomaaliya, waa annaga ayaa ku raacsan, wayna joogayaan ciidamada Itoobiya, meel ay u socdaanna ma jirto, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Intaas waxa uu sheegay Laftagareen in uu kor iyo hoosba ula hadlay siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay kasoo bilaabatay Koonfur Galbeed, mana aqbalano in lagu xadgudbo sharafta iyo weliba karaamada dadka reer Koonfur Galbeed, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegaya inay dabada ka riixayaan maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku bixinayo qarashkii ugu badnaa abid iyo weliba taageero xooglana uu siinayo iyo weliba taageeradii ugu badnayd uu siinayo maamulkaasi Koonfur Galbeed sidii mar labaad ugu soo laaban lahaa Laftagareen, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Intaasi kabacdi dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegaya inay qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba siyaasiyiin mucaarada oo si weyn uga soo horjeeda Laftagareen ay hadda wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo maamulkaasi seefta lagu duldhigayo. Waxaana ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso in maamulkaasi ay ka qabato doorasho, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay ku dhawaaqdo in guud ahaanba ay ka baxaan Soomaaliya, in lagu dhawaaqo in ciidamada Itoobiya guud ahaanba ay ka howlgaleen halkaasi, sidoo kalena ciidamada Masar iyo ciidamo badan oo ka tirsan Midowga Afrika oo Soomaaliya imaanaya lagu bedelo goob kastoo ay ka baxaan ciidamada Itoobiya, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegaya inuu shir gaar la yeeshay la taliyaashiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaa la sheegayaa inuu la go'aamiyey in ciidamada Itoobiya lagu dhawaaqay inay ka baxaan halkaasi oo ay ka baxaan lagu bedelo ciidamada imaanaya Soomaaliya iyo weliba ciidamada qaranka, si ilo xogaal oo rasmi ah oo helay noo xaqiijiyeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la sheegayaa in uu wado waan waan oo dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ka dhex bilaabay. Waxaana la sheegaya wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed si uu kulan ula qaato madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, si ilo xogaal oo rasmi ah oo aan helay noo xaqiijiyeen. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu doonayo inuu soo horfadhiisiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen oo hadda meeshii ugu sarreysay khilaafkoodii uu gaadhay. Inuu xalay shir gaar la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegayo in arrinkaasi uu kala hadlay sidii loo joojin lahaa xiisadda iyo hoosna loogu dhigi lahaa. Waxaana ila xogaal oo aanu helay noo xaqiijiyeen inay dowladda Soomaaliya damacsan tahay inay maamulkaasi Koonfur Galbeed tallaaba ay ka qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in cid kasta oo Itoobiya taageerta, sida uu gudoomiyaha baarlamaanka u sheegay, inaysan meel la soo fadhiisan doonin, isagoo sheegay tallaabo inuu ka qaaday maamulkaasi Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la siiyo waqti dheeraad ah oo uu kula soo kulmo Laftagareen meesha uu taagan yahay weliba mowqifkiisa. Waxa uuna sheegay inaysan sinaba u aqbali doonin baarlamaanka Soomaaliya inuu doonayo inuu ka odayo arrintaasi oo khilaafka hoos loo dhigo, si ila xogaal oo aan helay ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaadii ugu weyneed usoo diray Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay baarlamaanka dalkaas Itoobiya hortiisa, waxaana hanjabaadii ugu xoogganeed usoo diray dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in cid kasta oo Itoobiya soo fargelisa ama xuduudeeda keenta ciidamo shisheeye oo ula jeeda Soomaaliya inay ka shanlay doonto. Itoobiya way isku filan tahay, cudud iyo ciidanna way haysataa. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo Itoobiya daandaansata ay la kulmi doonto cawaaqib ayna ka mahadin, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Cid kasta oo Itoobiya soo fargashata way ka shanlay doontaa, mar Itoobiyana ma aqbali doonto in ciidamo la keeno gudaha dalka xuduudda Itoobiya ee oo ka socota dala shisheeye oo ula jeeday ciidamada Masar, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda dalkaas Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Masarna waxa ay mar labaad ku celisay inay sidoo kale iyana ay taageeri doonto Soomaaliya, waxayna sheegtay Masar muruq iyo maal iyo maskaxba ay u hori doonto Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar waxa uu sheegay Masar inay Soomaaliya ka go'an tahay in cagaheeda dib ugu istaagto oo la dhiso ciidamo tayo leh, isaga oo sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee Masar dhowaan ay imaan doonaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hanjabaadda ka imaanaysa Itoobiya ee ku saabsan webiga Niil iyo weliba arrimaha Soomaaliya, isagoo intaas ku daray in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo cid darta heshiis ay la geli karto. Waxa uuna sheegay in hanjabaadda ka imaanaysa Itoobiya ayna u joojin doonin Masar, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Xufta iyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa meeshii ugu sarreysay gaaray, iyadoo oo dowladda dalkaasi Masarna ay si toos ah ula safartay dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Masarna dhowaan ay imaan doonaan gudaha Soomaaliya. Hanjabaadan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmo ka hor uu hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay heshiiska ay la galeen Itoobiya dhowaan ay dhaqangelin doonaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan sinaba u ogolaan doonin in Itoobiya ay kala hadasho arrinkaasi. Waxa ay sheegtay Itoobiya ilaa ay ka laabatay heshiiskii hore ee ula gashay Somaliland inaysan gogol la soo fadhiisan doonin dowladda dalkaasi Itoobiya. Khilaafkii ugu xoogganaa abid ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa meeshii ugu sarreysay hadda gaaray, iyadoo oo maamulka Koonfur Galbeed hanjabaadii ugu xoogganeed uu jeediyey dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha hogaamiye Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu hanjabaadii ugu xoogganeed u jeediyey dowladda u hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna si cad ugu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed marnaba aysan aqbali doonin xadgudba maamulkaasi Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu shaaca ka qaaday inaysan sinaba u aqbali doonin in ciidamada maamulkaasi Itoobiya ee ku sugan magaalooyin badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed laga saaro halkaasi. Itoobiya naf iyo maalba way noo hortay, mana aqbalano in laga saaro maamulka Koonfur Galbeed, waxayna joogaan magaalooyin badan oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale Laftagareen waxa uu si weyn u dul istaagay xildhibaano la sheegay xasaanada in laga qaaday oo taageera Itoobiya. Xildhibaanadan annagaa soo dooranay, waa xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed shacabkana matalayay. Haddii ay ka hadleen ciidamada Itoobiya ee inay joogaan gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ama Soomaaliya, waa annaga ayaa ku raacsan, wayna joogayaan ciidamada Itoobiya, meel ay u socdaanna ma jirto, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.